Iyadoo maalmahanba xaaladda guud ee Somaliland si gaargaara looga hadalhayay ayna soo baxayeen warar iskhilaafsan, ayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda uu marayo. Gudoomiyuhu isagoo hadalka sii wada waxa uu sheegay in ay xukuumaddu ilaaliso sharciga iyo siyaasadda soo hadalka u dhigay.
Oo madaxweynahan ku saddex yahay ina kala xukumaya waxa weeye xeerarka iyo dastuurka. Xukuumadda waxaa loo doortay inay ilaaliso dastuurka, ilaaliso nabadgelyada, ilaaliso. Oy maanta u dambayso waxaynu arkaynaa odayaal la soo abaabulay oo cidda dee soo abaabusha laga yaqaano oo ka hadlaya nabadgelyada aynu ognahay Somaliland halkay ka taagan tahay. Waxaa u dambeysay odayo leh nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada haddaanay xukuumaddu khalkhal nabadgelyo darro wadin, haddaanay wadin iskudir iyo caburin dowladnimo, nabadgelyo darro dalka ka jirtaana ma jirto. Xisbiyada mucaaridkaana waxay rabaan dalkan inay u taliyaan, taladiisana inay qabtaan bay rabaan. Waddan ay rabaan inay u taliyaanna khalkhal nabadgelyo darro iyo dhibaato kuma wadaan. Waxaa leenahay dowladdu dib ha uga joogsato khalkhalka iyadoo abuurayso. Shalay toole waxaa magaalada Boorama ka hadlay odayaal fara badan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka. Maamulka gobolka Awdal waxaa laga rabaa marka koowaad inay danta gobolkan ka shaqeeyaan. Lagama rabo inay iskuduwayaasha la hadlaan oo yidhaahaan nin walba reerkiina saddex oday ka keen. Maanta gobolka Awdal waynu ognahay maamulkiisa halka uu taagan yahay. Waa gobolka keliyata ee tahli waayey inuu xafiis dhisto ee xafiis kiraa gala, weliba kiradiisana ay dowladda hoos ka bixiso. Maanta gobolka Awdal waxaa hortaagan dad ka cabanaya master planka magaalada Boorama oo maalin walba hortaagan oo cid qancisaanay jirin. Waxaa maanta la aasayaa meyd 4 cisho u yaallay dib ka dhacday magaalada Qulunjeed oo ay maamulka gobolka ahayd inay xalliyaan. Waynu ognahay dagaalka Itoobiya ka socday, qaxootigii ugu badnaa ama qaxooti aad u fara badan baa kusoo qaxay magaalada Boorama oo waddooyinka daranyo u jiifa oo dhaxantu disha. Mas-uuliyadda waxaa iska lahayd xafiiska gobolka Awdal. Jeelkii magaalada Boorama waynu ognahay qolkii waxaa ku jira intaasoo qof, iyadoona ognahay xanuunka jira iyo dhaxanta jirta. Jeelkii cusbaayo gobolkan 2019-kii la bilaabayna muddo 3 sanno ah halkii maalintii la bilaabay ilaa maanta taagan yahay. Maamulkan gobolka Awdal waxaa laga rabaa inuu waxaasoo dhibaato oo jirta isagu ka shaqeeyo. Looma baahna intuu odayaal inuu soo abaabulo uu yidhaaho nabadgelyada dalka ha la ilaaliyo dhax. Waxaan leenahay nabadgelyadu way sugantahay, idinkoo khalkhalka nabadgelya darrada dalka wadan iska daaya. Midda kale, sharciyadda dalka la isku hayo. Horta madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa laba qodob: dastuurkii qaranka oo dee sheegaya in madaxweynuhu marka la doorto la dhaariyo oo talada dalka qabto, iyo aqbalaadda labada xisbi qaran. Haddaanay labada xisbi qaran ee mucaaridka aanay aqbalin madaxweynaha hadda talada jooga inuu madaxweyne u ahaado, hal maalin ma fadhiyeen madaxtooyada. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dalkan sidii lagugu aqbalay ee shacabka Somalilandna codka kuu siiyeen ay kugu dhiibeen inaad xuquuqdiisa dastuurka u horreeya aad u ilaaliso, ku dhaqan. Maalin walba inaad siyaasiyiin iyo oday dhaqameed aynu ognahay waxa ay ka qaataan dalkan oo $30 ay ka qaataan oo iyagiiba u dhiban dalkan in la soo abaabulo oo la yidhaaho nabadgelyada ha la ilaaliyo, waxaanu aragnaa waxa weeye sharci darro. Xukuumadda hadda joogtaa sharciyadda ha ku soo noqoto.